Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Shiinaha ayaa gebi ahaanba reject saartay ama kasoo horjeensatay go-aanka Maraykanku u qaatay ee in cunaqabatayn la saaro dowladda dalka Iiraan, nooceeda oo kale, waa sida Maraykanku hadalka u dhigaya, abid taariikhda aan soo marinin. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay cid allaale iyo ciddii Maraykanka arrintaa kala qayb qaadatay Iiraan inay indhaha u shidanaysa, ayna u aragto cadow xilli lagu soo duulay markaas gardaduub u qabtay. Wadamada Khaliijka ayaa aada iyo aada walwal iyo walaac ogaga muujiyey arrintan, kana baqanaya Iiraan in ay markaa kusoo laba kaclayso oo duqaynteedii ay bilowdo. Ma ogtahay se, daawaday, in ay khubaradu leedahay go-aanka kama dambeynta ee ah in ay cunaqabatayntaanu ay fusho, Iiraan fashilanto, Maraykanka kamaba go'do gebi ahaanba? Taariikhdu waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu bariyey. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba oo il gaara waxaad ku haysaa wadamo aanu dhowaan xusi doono. Soo dhawaada.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaraynu toos ugugu bilownaya. Marka ugu horeysa, dowladda dalka Maraykanka gebi ahaanba go-aankan masiiriga ah ee ay Iiraan la beegsatay cunaqabataynta, Shiinaha ayay kasoo horjeestay arrintaas. Oo Shiinuhu muxuu yidhi? Ma ogolaanayna, ayuu yidhi, cunaqabatayn markaas Maraykanku keligii iska wato oo aan loo dhammayn oo aan meesha markaa qabanin. Inuu Shiinuhu sidaa u hadlana waxaa la leeyahay gar ayuu leeyahay, danihiisa gaarka isagoo waardiyeysanayo oo Iiraan u hiili baan ahayn iyo maye saaxiibkiis Iiraan inuu meesha ugaga tago la dooni maayo. Maraykankana gaashaanka ayuu u daray. Taladii Tulsi Gabbard ay siisay Donald Trump ayaa maanta dul taagan oo ah Iiraan ha weerarin. 46 daqiiqa ka hor ayay jariirada caanka ee Israa'iil ka soo baxda ee The Times of Israel ay qortay, sida aad wakhtiga ka arkaysaan, inuusan Iiraan weerarinin ayay uga degtay dood kulul oo ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka. Odaygaa da-daana ha dilin, Iiraanna ha weerarin. Waxa keliya oo ka dhalanaya waxa ay yihiin Iiraan dowladdeeda oo sii fogaata oo meel aan waxba laga qaban karinin aada gaarsiisid. Madaxeedii ayuu odaygu guranayaa. Waynu u imaan doonaa haddii aan la yidhaahdo meesha xaaladdu ay marayso. Haddaba daawadayaal, wararkaanu idiin hayno waxay sheegayaan, saan idin tusnayba, Shiinuhu arrintaas waa kasoo horjeestay, horena waa uga soo horjeeday, haatanna mowqifkiisii mid ka fog ayuu joogaa iyo meel ka fog. Shaki kuma jiro dowladda Maraykanku inay dhaawacayso, dhaawici karto dhaqaalaha dowladda dalka Iiraan haddii ay isugugu darto cunaqabatayntan iyadoo ay kusoo rogtay iyo caalamka wadamo ka mid ah oo kusoo biira, oo yay noqon doonaan waynu arki doonaa. Hase yeeshee, professorka caanka ee Robert Pape ayaa ku dooday muuqaalkii kan ka horreeyey haba yaraatee in aysan Iiraan cunaqabatayntan aysan ku fashilmi dooninin. Iska daa intaasoo keliya, Maraykanku wuu og yahay Iiraan iyo Shiinaha xiriirka ka dhexeeya ee sooyaalka iyo siday isugugu milmeen, oo reportkii u dambeeyey ay soo saareen oo maalintii shalay tahayd qaar ka mid aan idin tusnay, waa kana halkan ka akhriso, oo haddaad tagtid website-kooda.
Waad arkaysaa inuusan Shiinuhu iyo Iiraan ay markaa misigta isagaga tolan yihiin. Maraykankuna arrintaanu ay inkasta oo ay halisteeda wadato, haddana uu ogyahay wax fara badano inaysan ka suurtagelaynin ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba Shiinaha qorshaha uu arrintan u qaatay waxa ay tahay, Beijing waxa ay ka gadataa, sidaynu ognahay, Iiraan 90% shidaalka. Sidaas awgeedna cidda midida daabkeeda haysa ee go-aanka qaadan karta Iiraan maanta inay fashilanto iyo in kale, wadamada Khaliijka ma aha, Maraykanka ma ahan, Israa'iil warkeeda daah, waa dowladda dalka Shiinaha oo dhaqaalaha ugu badan Iiraan waxa uu kasoo galaa shidaalka Shiinuhu uu ka iibsado. Shiinuhuna shidaalka uu Iiraan ka iibsanayo oo warshadihiisu ay ku shaqeynayaan oo dalkiisa uu ku kala socdo, uu doonayo dunida inuu ku qabsado. Donald Trump oo gobolkiisii dhacay oo 2 sano ay u dhiman tahay, doorasho adagna wajahaya, u joojin maayo. Iiraan barkin dheer ayay qaadatay ayaa leeyahay, oo arrintaas warkaas waa war ku socda. Shiinuhuna dantiisa gaarka ayuu waardiyeysanayaa. Sidaas awgeed midida daabkeeda cidda haysaa waa Shiinaha. Sida keliya arrintan ay ku guuleysan kartaana waxay tahay Shiinaha oo Iiraan, Shiinaha oo Maraykanka la safta. Arrintaasuna waa arrin madharaysa oo saaka amaanta aan haba yaraatee muuqanin ayaa la leeyahay, taas oo Donald Trump daalleemo ku dhalisay oo wax uu qabto iyo meel wax ka bilaabo uusan garanaynin. Sababtuna waxay tahay Shiinaha cunaqabatayn kuma soo rogi karo, oo waxaynu ognahay Maydii lasoo dhaafay Donald Trump waa tii uu tegey dalka Shiinaha, Beijing. Haddii uu Trump uu ka degtay, ujeedada socdaalkiisaas waxay ahayd kadib markuu oo tariff ama canshuur uu kusoo rogay wadamo fara badan oo Shiinuhu uu ka mid yahay, ayaa waxaa dhacday Shiinuhu markiiba waxa uu joojiyey maadada ama mineralka qaniga uu ku yahay, rare earth mineral la yidhaahdo, oo inta ugu badan dunida maanta cidda soo saarta ay Shiinaha tahay. Kombyuutarada aragtay, kaamaradan idinkala hadlayno, taleefanada, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, dowladda dalka Maraykanka xafiisyadeeda iyo sirteeda iyo raadeeradeedu ma shaqayn karaan hadday rare earth mineralkaas aysan haysanin. Beijing buu tegey, odaygii buu soo maslaxeeyey, adna iyo imow buu yiri, oo bishaan hadda soo socota ayuu markaas madaxweynaha Shiinuhu halkaa ka degayaa. Xaaladda halkaa joogta, Donald Trump xiniyo uu markaas Shiinaha uu cunaqabatayn ku saara ama shirkadaha waaweyn ee Shiinaha laga leeyahay ma jirta ayaa leeyahay. Waana arrinta Iiraan ay u aragto dhabaha keliya maanta ku badbaadi karto, dhabaha keliya ay Iiraan ku badbaadi karto. Marka Donald Trump arrinuu og yahay weeye arrintan Shiinaha inaysan suurtagal ahayn. Marka sidaa awgeed dhabaha u furan marka Shiinaha iyo Maraykanka la eego xaaladda Iiraan waxa ay tahay oo keliya ayaa leeyahay in uu markaas Maraykanku Shiinaha ku duulo. Taasuna waa arrin aan suurtagal ahayn at this point in time. Waayahay, haddaba su-aasha istraatiijiga in la isweydiiye ay tahay waxay tahay, economic pressurekan Trump ma shaqayn doona mise ma shaqayn doono? Waxaa la leeyahay is most unlikely inuu 100% shaqeeyo. Uma badna inuu markaas uu aada u hana qaado oo Iiraan ay ku burburto, uma badna. Dhinac kastoo aad ka eegtid, dhinaca taariikhda iyo wixii horey u dhacay, xaaladda hadda lagu jiro, wadamada Trump diidan oo danahooda doonaya inay ka horumariyaan. Haddaba qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Donald Trump laba albaab oo keliya ayaa u furan oo midba midka kale uu ka daran yahay. Goordhow ayay kugu soo socdaa, halkaa joojiyaha iigu hay. Haatan cidda ilaa ay haatan kusoo biirtay ama qeyb ka ah arrintan waxay tahay hal xukuumad oo keliya, waana dowladda dalka Imaaraadka, oo Trump intuusan arrintan ku dhawaaqinin ayadu kaga horreysay oo tiri gantaalana lala soo beegsaday toddobaadkii hore. Sidaas awgeed haddii aan nahay dowladda Imaaraadka, wax allaale iyo wixii xiriiraha waa u goynay. Waxaa la leeyahay waa ilka abeeso, hoos bay ka xiriiraan oo waa la isla ogaa. We have no proof, but that's what people are saying, especially the expert. Waa maxay sababta dowladda dalka Imaaraadku ay go-aankan u qaadatay? Dhinaceeda marka laga eego, indheheedana wax lagu eego, in ka badan 3000 oo weerar ayay ku qaaday Iiraan dowladda dalka Imaaraadka. Dhanka kale waxa ay saaxiib dhow la tahay Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo arrintan aada iyo aada markaas U danaynaya cunaqabatayntan in la saaro. Marka ayada incentive iyo dana ayaa ugu jira. Yaa kale oo soo raaci kara? Yaase arrintan diidan? Yayse ku adag tahay in ay markaas dhinac la jiraan? Way noo soo socdaan arrimahaas waaweyn oo dhan oo kulligood wada masiiri ah. Yurub haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay Yurub qaar ka mida waxaa suurtagala arrintan inay soo dhaweeyaan. Spain iyo Republic of Ireland iyo Norway iyo ayagu waa budo gaar u tuman, iyo Sweden iyo ayaa laleeyahay wadamadaas waa la isxijiyaa. Laga yaaba qaarkood inay Trump garab siiyaan, laakiin Spain iyo North Ireland, Republic of Ireland, rajada laga qabaa waa almost zero wey. Waxaana suurtagal ayaa leeyahay wadamada Yurub inay kala qeyb qaataan dhinaca markaas banking, bangiyada iyo weliba shippingka, in ay markaas canshuurta reinforcement ay saaraan oo ayagoon dagaalna soo gelinin, toosna usoo faragelinin, bangiyadooda ay wax ka maamulaan. Waana arrin ayaga u sahlan oo wadamadaas oo madaxweynaha Trumpna waa lagu qancinaya, waa kula jirna ayaa leeyahay. Haddana saameyn weyn arrin leh oo Iiraan markaas dhaawacaysa inaysan sameynaya u badan tahay. Qaarkoodna dhinaca Trump inay u jabi doonaan ayaaba iyaga la saadaalinaya. Dowladaha waaweyn ee dunida ku yaala, dunidan ka mid ah ee arrintan iyada laftigeedu in ay kusoo biiraan, Trump garab siiyaanna, waxaa kamid a dowladda dalka India. Sababaha soo socda ayaana kamid a. Waa marka koowaade, ra-iisul wasaaraha India oo aada iyo aada xagjir u ah, isla mar ahaantaasna aad ay saaxiibo u yihiin Netanyahu, ayaa waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah inuu cunaqabatayntan uu ka qeyb qaato. Laakiin haatan wuxuu u dhexeeya ayaa leeyahay yes iyo no. Waa maxay sababta ugu dhexeeyo? Yestaba aynu eegno. Waa marka koowaade, xiriirka dhow ee saaxiibtinimo uu la leeyahay Israa'iil iyo weliba Imaaraadka. Modi, ra-iisul wasaaraha Indiya, labadaas xukuumadoodba aad iyo aad ayay isugugu dhow yihiin. Ku darsa taasoo waxaa kaloo ayada laftigeeda muhiim ah Bakistan oo wada xaajoodkan wadda qeybna ka ahayd, gogashana dhigtay, haatana markaas dhinaca diblomaasiyadda xawaare heer saraa ku socota oo Donald Trump uu ku wardiyo laba kalima hadduu dhahaba Shahbaaz Shariif iyo Muniir, Asim Muniir ayuu soo qaataa, taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan. Marka libintaas in Bakistan loo diido, Israa'iilna loogugu hiiliyo, dabadeedna uu markaas uu kusoo biiro cunaqabataynta, waa arrin muuqata ayaa leeyahay oo suurtagal ah oo arrimo fara badan oo isbarkan weeye. Saaxiibka Imaaraadka Netanyahu isagoo raba Bakistan iyo Maraykanka inuu kala fogeeyo, libinta Bakistan u diido, Bakistan oo nuclear state ah, daris ay yihiin, dad dhul, siyaasad iyo diin baa isku hayaan markaad indhaha Indiya ku eegtid oo ay aad iyo aad u kala fog yihiin. No baa laleeyahay, arrintaas suurtagal maahane. Ruushka oo caalamku uu cunaqabatayn uu saaray ayay Indiya danteeda ka raacatay oo shidaalka ay ka iibsanaysay, oo si bareeroo cad ayuu wasiirkooda arrimaha dibadda u yiri: "Annagu danteenna ayaan raacanaynaa, shidaal baan u baahannahay, Ruushkana shidaal jaban ayaan ka helnaa, cidna u joojin mayno. Marka annaga problemkiina problemkeena ma ahan ee aynu bannaanka kala marno." Waa mar kale iyo maya ee New Delhi waxa ay la leedahay xiriir istraatiijiga dowladda dalka Iiraan, shidaalna waa ka iibsataa. Yes iyo noga labadaa qaybood ayaa nooga tegaynaa. Indiya waxaa suurtagal ayaa leeyahay inay game ciyaarto oo Trumpna qawda ay maqashiisho, Bakistanna saqda dhexe aan iraada, Iiraanna saqda dhexe ay la faqdo, ay tiraahdo: "Meesheeda dhaantada nooga wad, halkaas ayay ku wanaagsan tahay." Waxaa kaloo suurtagala limited, in yar oo xadidan oo cunaqabataynta inay ka qeyb qaataan, ay Iiraanna ku yidhaahdaan: "Culayskaas ayaana haysta siyaasadeed odayga naga haysta," Trumpna lagu qanciyo. Taasina waa arrin meesha qabata. Halkan waa arrintu meesha ay markaa xeeriya fandhaal kala dhacayaan. Markaan diiradda waxaynu saaraynaa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan asaga maxaa la gudboon? Erdogan xaaladdu dhinacaad ka eegtidba waxaa muuqata inaysan sahlanayn, oo wuxuu ku khasban yahay ayaa laleeyahay inuu kala doorto F-35-ka iyo Iiraan oo darisla ah. Arrintaas sidee ku suurtagelaysaa? Maxaa keenay? Waa kaa dabageenaya. Weli waxaa kusoo socda Trump oo markaa laba arrimood, laba fursadood midkood haysta oo kudka guuro qanjo u guura, meesha u dhici doontana lama oga. Erdogan aanu eegno. Waa yahay, Erdogan waxaynu ognahay inuu saaxiib leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna in fara badan oo Trump aada u ammaanay, uu yiri ninkaas saaxiib ayaanu nahay, lamana agmari karo. Dhowaana uu cunaqabatayntii saarnay diyaaradda F-35-ka uu ka qaatay bil iyo bar ka hor, xilli uu ku sugnaa magaalada Ankara, halkaasuu kaga qeyb qaadanayay markaas kulanka ama shirweynihii dalada NATO. Haddaba haddii uu ku gacan sayro Erdogan Trump oo uu yiraahdo Iiraan cunaqabataynteeda anigu beri baan ka ahay, kaalama qeyb qaadanayo, arrintaas waxaa leeyahay Tel Aviv waxa ay u tahay fursad dahab ah oo ay ku tiraahdo ninkaan saaxiib maynan ahayn, waxba kaama maqlo, kumana dhegeysa, dantiisa ayuu kugu wataa. Ee barnaamijka Gaza dibudhiska loogu sameynayana asaga iyo Khatarba ka saar, gaar ahaan asaga, let's leave Qatar for a minute, ka saar, F-35-kana ha ka iibin. Arrintaas waa arrin Tel Aviv ku socota ayaa la leeyahay, halkaana Trump laga soo geli karo, leeyahay markaa u baahatay odaygu banaanku kaaga tegay. Erdogan arrintan aad iyo aad u fahamsan yahay oo wuxuu og yahay arrintan saameynta ay yeelan karto. Laakiin intaasoo keliya maahan Erdogan dhibaatada haysata ee arrintan ku wajahan. Erdogan Iiraan waxa uu la leeyahay xuduud ayuu la leeyahay, waa marka koowaade. Isla mar ahaantaasna waxaa dhex mara trade iyo energy xaddhaaf ah oo shidaal iyo markaas ganacsi ayaa aada iyo aad ay u kala iibsanaan wadamada, waa isku milmeen. Waxay kaloo leeyihiin cadow midaysan oo cadow ay ka midaysan yihiin, cadow ay ka midaysan yihiin oo ah Kurdishka oo Iiraanna dega, dalka Turkigana dega, iyo weliba Ciraaq waqooyigeeda oo xuduud la leh dalka Iiraan iyo Erdogan, Turkiya loola jeeda, xuduud la leh. Arrintaasuna waa albaab kale oo ku furmi kara. Erdoganna wax kasta geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulayaa inaysan arrintaasu suurto gelinin oo aysan kacdoon Kurdish ku samaynin, waana sababta asagii Israa'iil inay isku dhacaan qarkay u saaran yihiin, among other things. So ma F-35-ka ayaan doortaa mise Iiraan ayaan doortaa oo F-35 diyaarad la mid ah ayaan waxaan kasoo iibsadaa Shiinaha, Trump iyo annaguna aanu kala dhimano? Waa maxay fursadaha Erdogan u bannaan? Arrimahaas ayaa horyaalla. Understand, Turkigu waa dowlad fac weyn, dunida muddo dheer kasoo talinaysay, in badan oo ka midana haysatay, oo khabiir ku ah dhinaca wadaxaajoodka iyo markaa galaangalka siyaasadeed iyo saameynteeda leh, haddana madax bannaan. Mana rabo inuu Donald Trumpna ka caraysiiyo, albaabkan Iiraanna inuu furo ma rabo. Tel Avivna hawsheeda ayay wadataa. Erdogan xaaladiisu galabta halkaa ayay taallaa. Adiga barnaamijkan daawanaya, odaygu dhinacee ayuu aadi doonaa ayaad isleedahay markaad wax qiimaysay, 24 Hours Brit Somali TV ku update garaysay latest news iyo weliba wararka oo saaxiibadan iyo meelaha kale aad kasoo heshaan? Waxaasoo dhan iyo waxaa akhriday markaa isku biirisid, ra'yigaaga saliimkaa nagula wadaag. Waxaa noo soo socda labada arrimood ee Donald Trump hor yaalla. Waayahay, waa kow labada arrimo intaan u gelin, daawadayaal. Haddaba arrintan cunaqabataynta inay shaqaysa iyo in kale ee Donald Trump wuxuu isku dayayaa inay arrintan uu suurtogeliyo oo markaas isaga iyo saaxiibadiis ay si fiican Iiraan markaan u qaniinaan oon horey loo qaniininin. Laakiin haddii aan Turkiga, Indiya iyo Ruushku aysan arrintan qeyb ka noqonin, waxaa laleeyahay Iiraan inay banjartaa waa habeenkii xalayaa tegay weeye. Dhinaca kalena arrintaanu inaysan suurtogeli doonin ayay u eg tahay, ugu yaraan sidii Scott Bessent, wasiirka maaliyadda Maraykanka, u dhigay inaysan u suurtagelin ayay u badan tahay. Haddii ay suurtageli weydo, laba arrimood ayaa Donald Trump hor yaalla, laba qodob oo keliya ayaa hor yaalla oo aan mid saddexaad saaka lahayn. Waa qodobka koowaad ee Donald Trump inuu cunaqabataynta oo socota dagaalkii inuu soo rogaal celiyo, dagaalkii inuu soo rogaal celiyo. Maya, dagaalkii ma soo rogaal celin karo, waa kan hawshan hadda ka shaqeynaya. Hawshaas waa maxay? Waa kan taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir oo markaas Tahraan ka degay. Sababtu waa maxay? Waxaa la rabaa in Iiraan lala hadlo oo cunaqabatayn baa laidin saarayaa loogu cagajugleeyo oo dib loogu soo celiyo miiskii wadaxaajoodka oo Iiraan ay ka kacday.
Marka waxaa khubaradu waxay leeyihiin cidda baryootamaysa haddana hanjabaysa waa Donald Trump. Donald Trumpna wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo peace through strength, nabad awood lagu raadinayo, nabad awood lagu raadinayo. Marka socdaalka taliyahanu waxa uu daaran yahay oo keliya Maraykanka ayuu fartiin ka wadaa. Donald Trump oo jiif iyo joog ay u diiday Hormuus xiritaankeeda ay u diiday ayaa soo diray oo la nimankan la hadal. Waxaadna arki doontaa maalmaha soo socda madax kale oo caalamka ka timid. Dhowaan waxaynu aragnay 40 saac ka hor dowladda Masar oo soo faragelisay oo le wadaxaajoodka inaan qeyb ka noqonaan rabnaa, oo intii badnayd banaanka ka joogtay inay banaanka wax ka tiraahda maahane aan toos lagugu lahayn. Dowladda dalka Qatar ayaad arki doontaa oo Tahraan ka degatay dhowaan. Erdogan Xakiim Fidan miyuu soo diri doonaa mise cid kale? Lama oga. Laakiin haatan waxaa leeyahay all roads lead to Hormuus, wadooyinkoo dhan Hormuus ayay isugu yimaadaan. Reer Banaadirku waxay dhahaan luuqluuq marow laazim laamigaa imaanaysa, meeshaas ayay kusoo biyo shubanaysaa ceelkii caanka ahaa ee Iiraan u xirnaa. Back to the programkeena, haddii Allah wada la yiraahdo. Waa hagaag, waayahay. Where are we? Waan soo dhaweynaya khiyaaray. Laba ujeed, laba arrimood keliya ayaa Donald Trump hor yaalla oo aan mid saddexaad lahayn. Waa qodobka koowaad ee Donald Trump inuu dagaalkii dib u soo celiya haddii ay cunaqabatayntaanu ay guul daraysato. Garo mushkilada Donald Trump waxa weeye ma yaqaano meel dhexe waxgee ama meesha u sarraysuu geynayaa oo haddii ay burburto ay dhulka kusoo dhacayso oon waxba ka haraynin, ama sagxaduu geynayaa marka hore laga soo qaadi karayn. Diblomaasiyadda iyo gorgortankuna sidaa uma shaqeeyaan. Marka dagaalkii inuu soo celiyo haddii cunaqabatayntaanu ay fashilanto oo cunaqabatayn iyo dagaal la isugugu daro, khubaraduna waxay leeyihiin labadaa haddii la isku daro Iiraan waa laga guuleysan karaa. Haddii cunaqabatayn keliya ay noqoto, Iiraan banjari mayso. Hadday noqoto duqeyn keliya oo cirkaan ciidamo gudaha la geynin, Iiraan lagama guuleysan karo. Haddii duqeyntii ay soo noqoto, ciidamo aan gudaha la geynin, cunaqabatayntuna ay joogto, xaal kuwaase waxaa la leeyahay arrintaas Iiraan ku fashilmi mayso. Waa in ciidamo gudaha dalka Iiraan la geeyaa. Weerar hawada ah horey ayaa loogala quustay. Dhinaca kalena 47 sano ayay cunaqabatayn lakabyo isdul saarana Iiraan ay saarnayd, haddana way badbaaday. So su-aashu waxay tahay, Donald Trump ciidamo gudaha ma geyn doona mise ma geyn doono? Appetite Maraykanka loogama hayo arrintaas. Doorashadii midterm electionka ayaa kusoo socota iyo Tahraan way ogtahay arrintaas. Sidaa awgeed way adag tahay Trump inuu dagaalkaas soo celiyo. Dhinaca kalena waxa weeye waa ogaga daran tahayo inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee Iiraan weeraray 47 sano kadib oo ku guuldaraystay, xilli Bushkii weynaa uu diiday, oo kii yaraa uu diiday, oo Bill Clinton uu diiday, oo Barack Obama labadii jeer xilka qabtay uu diiday, oo Joe Biden uu diiday, Jimmy Carterna uu ku jabay. Odaygan Donald Trump ayaa ogolaaday haddaba inuu haatan qirto inuu ku jabay Iiraan oo Iiraan sidaa libinta ay ku qaadato. Kudka guur oo qanjo u guuro ma iga haysaa galabta? Labada arrimood ayuu Donald Trump u dhexeeyaa, mid saddexaadna ma haysto. Maxaa yeelay Iiraan inay banjarayso ama isdhiibayso ma muuqato. Tulsi Gabbard waxay tiri, gabadhii la taliyaha dhinaca ammaanka u ahayd xukuumadda iyo ilaalada kacaanku waa kasii darayaan xagga mayal adayga ee Iiraan haweerarina ka joog. Nuclear ma haysato wax gumaada, haatanna kuma tala jirto, fadwaa dul saaran. Trump oo dhag la qabto lahayn ayaa ka dul dhacay. Hadda ayuu quagmire-kii dhex taagan yahay ama dhiiqadii, meel uu ka baxana ma lahan. Aan ku weydiiyay daawada, labada arrimood ee u dambeysay ee Donald Trump hortaagan iyo Shiinahoo albaabada ka xirtay, markaad eegtid Donald Trump labadaa wadda kee ayuu qaadan doonaa? Ra'yigaaga saliimkaa halka hoose nagula wadaag.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada.